Sidoo kale, kasoo qaybgalayaasha kulankan ayaa soo bandhigay aragtiyo iyo su'aalo la xidhiidha kor u qaadidda doorka siyaasadeed ee haweenka, waxaana sidoo kale uga jawaabay mas'uuliyiinta xisbiga Barwaaqo.
Xisbigu wuxuu ballan qaaday ama xeerhoosaadkiisa ka mid ah in 50% la gaadhsiinayo ka qaybgalka haweenka. Marka bal xisbigu siduu isu waafajinayaa ka qaybgalka haweenka 50% la gaadhsiinayo iyo nidaamka xulashada waqti xaadirkan matalaadda xubnaha baarlamaanka ee deegaanku, heer federaal, heer degmo, heer gobol iyo heer magaalo intaba? Sababtoo ah waxaa la qaatay in xulashadu ay ku xidhan tahay qabiil meel degan inuu wax soo dooranayo, waana la og yahay in inta badan haweenka aana loo tirinin qabiil. Reerka ay u dhaxdayna inta badan waxay ku riixaan cidda ay u dhalatay, ciddii ay u dhalatayna inta badan waxay ku riixaan cidda ay u dhaxday. Marka xisbiguma wuxuu samaynayaa qabiil la yidhaahdo haween si uu uga gudbo jaranjartan, mise xisbiga waxaa ka go'an inuu jaranjartan ama waqti xaadirkan kala guurka ee doorashada, maadaama oy frontlineka haweenku ku jiraan xilliga codbixinta doorashada, inay kaga baxaan haweenka doorashada? Please, taasaan rabnaa in loo caddeeyo.
Waxaa meesha yaalla, xisbiga maxaa caqabad ku ah si uu doorka haweenka u fuliyo? Anigu waxaan u arkaa xisbigu doorkiisii inuu ka soo baxay, balse caqabadda jirtaa ay tahay laba qodob oo ah dhaqankeenna iyo qabyaaladda. Labadaa qodob baan anigu muhiim u arkaa. Waayo hadda innaga deegaan ahaan 30%-iga loogu talagalay heer federaal, 50% bay PP da heer federaal inoo qorshaysay, laakiin 30%-iga deegaankeenna loo qorsheeyey inay dumarka deegaanku ka soo baxaan, waxa weeyaan waxa iyaga laftirkoodii criteriagii ka mid ah 30-kii% ee dumarka iyadoo la muujinayo, haddana waxaa qasab xisbigii ku noqonaysa inuu maro, maadaama dad beelo iyo nidaam u dega aynu nahay, waxaa caqabad ku ah si bulshadii loo qanciyo. Criteriagi waxaa ka mid noqonaya in gabadha laftirkeedii cidday ka soo jeedo, xataa cidda qabta in la ogaado ayaa sida maxay ay gabadhii iga horreysayba soo sheegtay. Waa waxyaabaha caqabaddaa weeyaan. Tusaalaha ugu fudud, anigoo kale xildhibaanadii ugu horreeyey dadkii loogu talagalay ka xisbi ahaan oo xisbigu ku recommend gareeyey inay matali karaan ama gabdhaha deegaanka oo kartidayda iyo dadaalkayga laygu eegay oo kale tusaale baa waxaan ku waayay nidaam kale.
Arrintan aynu ka hadlanay xuquuqda haweenka in la sugaa waa arrin salka ku haysa habnololeedka bulshooyinka. Bulshooyinka markaan leeyahay, dhibaatadani dhibaato u gaara Soomaalida maaha, waa dhibaato adduunka, bulsho kastoo adduunka ku nool heerkay doontaa taagnaatee, maantadan xataa intay doontaa kala ilbaxsanaato, waa dhibaato meel 100% ay maanta ku sugan tahay xuquuqda haweenku adduunka ma jirto, meel laba ha ahaatee. Marka meesha waxaan isleeyahay dhibaatooyinka waxaa qayb weyn ka ah inaynu wacyigelinta iyo garaadka haweenka laftooda kor u qaadno arrintaas, oo haweenku ay noqdaan arrintii gabadhii hore si hadlaysa ay sheegaysa. Xisbiguna wuxuu dhisayaa qabiil haweena, inay haweenku samaystaan weeyaan qabiil haweena, xisbigu ma dhisi karee. Hadday taasi suurto gasho, haweenku waxay noqonaysaa markaa inay xuquuqdoodii haween ahaadun ka shaqeeyaan, oo yay tahay iyo xaggee iyo waxaa su'aasha iyada laftooda inay isweydiin. Iminka caqabadda u horreysa meeshay ka taagan tahay dumarka xuquuqdooda marka la raadinayo, gabdhaha dumarka guriga joogaan, maadaama aynu wada garanayno oo gabdho ama walaal dad guriga wada jooga layaho lays og yahay, gabdhaha laftooda la yaaba iminka TV-ga haddii gabadh laga arko, gabadhu may gurigeega iska fadhido, may ciyaalkeeda iska korsato, maxaa wareeriyey? Isagoo ninku oo dhanba cidda u horreysa odhanaysaa waa gabadha ee taa ku bilaabaysa marka u horreysa. Marka xalka waa inaynu garanno horta meeshaynu ka raadinayno ee la rabo inaynu u ballaadhino. Innaga keliya maaha, innaga keliya inaan iskula yaabin. Iminka soo Maraykankanu sheegaynay waddanka ugu ilbaxsan maaha adduunkee la sheegayo. Doorashadii ay Hillary Clinton kula tartamaysay ninkii waalnaa ee Trump la oranayay, tirada haweenka u codaysay Trump baa ka badnayd, sooma garanaysin? Tirada haweenka u codaysay Hillary Clinton, iyadoo la ogyahay aflagaadada iyo cayda, soo mogid wixii laga soo saaray Trump, haddana haweenka ugu badan isagay u codeeyeen ee weliba caddaanka. Marka arrintu arrin fudud maaha, maxaa maaha inagu tu aan leenahay innaga gabdhehena lafteeda caqabad isku ah, laakiin arrin meel kasta gaadhsiisan oo ilaa heerkaa taagan inay tahay oo aynu xuquuqdaa wada raadino waa muhiim. Arrinta xisbigee la soo dhigay, xisbigu wuxuu soo dhigay 10-ka sane ee soo socda qorshaha uu rabo inuu gaadhsiiyo xuquuqda haweenka sidii lagu sugi lahaa 50% inaynu gaadhsiino. Qorshahayna 10-ka sano weeyaan xisbi ahaan.
Maanta inaynu ka bilowno 30, waxaan isleeyahay waa bilow fiican. Iyoinaan yaraysanin maanta in 30 aynu xisbi ahaan ka bilownay, oo maanta xisbigan musharaxiinta uu soo dhigay xisbiga Barwaaqo 50% deegaan ahaan haween weeyaan.
Waxaan ka xisbi ahaan xoogga saaray in qaab dhismeedka haweenka in aada loo tayeeyo, institutionada ay leeyihiin ururada haweenkana iyagana in la xoojiyo. Liiga oo ah garabka waxa weeye haweenka ee xisbiga Barwaaqo ee madashan hadda agaasimay soo abaabulay, in la tayeeyo, la xoojiyo, liigana ay ka mid noqdaan xubno aqoon-yahano oo kartile inay noqdaan oo berrito waxa weeye u dalici karaya ama u gudbi karaya hogaamin. Waxaan ognahay deegaankeenna in sidoo kale laga aasaasay ururka ama waxa weeye dalladda aqoon-yahanka haweenka, oo runtii aan isleenahay wax badan oo badan bay ku kordhin doonaan mustaqbalka soo socda in laga dhex helo haween hogaamin ah oo talada dalka iyo deegaankaba qayb libaaxla ka qaadanaya. Sidoo kale ururada bulshada qaybaheeda kala duwan kaalin firfircoon bay ku leeyihiin. Waxaan xoogga saaray inaan iyagana tayayno, kulamo gaargaar ah la yeelanno, una diyaarinno inay mustaqbalka noqdaan dadkii waxa weeye deegaanka ama dalkaba waxay hogaamin lahaa, kaalin mugle ka qaadan lahaa siyaasadda deegaanka. Ta kale iyadana ugu muhiimsan, haddaan lahayn pool ama waxa weeye meel sanduuq aqoon-yahanada haweenka ah oo lagala dhex markii loo baahda laga soo xusho, iyada laftigeeda dhibaatay leedahay. Waxaan diyaarinay ka xarun dhexe ahaan inaan poolkii aqoon-yahanada inaan iyadana aan xoogga saarno oon diyaarino. Marka shaqooyinkan hadda waa shaqooyin bilow ah oo la doonayay, laakiin in la dardargeliyo, la xoojiyo.
Gabagabadii kulankan waxaa soo xidhay wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwe Saxarle Cabdilaahi.
Halgan ballaadhan in la sameeyo. Halgankuna wuxuu ka bilaabmayaa maanta boqolkiiba imisaan haween ku nahay hogaaminta sare, hogaaminta dhexe, sharci dejinta iyo fulinta laftarkeeda, ilaa iyo heer qabalee. Marka la eego, annagoo daraasaadka haysana unbaan ka duuli karnaa, odhan karnaa target baan samaysanaa, sanadka dambe waa inaan 20% gaarnaa. Waa mid maad hamiyadeenna, waa inaan xaggaa ka bilownaa. Laakiin daraasaadkan maanta ay Hiba soo jeedinaysa waa mid si guud loo sameeyey. Marka kolleyba ka deegaan ahaanna waad haysatiin hadda ka hor, maadaama shirar aan iskugu iman jirnay, daraasaad ballaadhan oo lagu sameeyeyna way jiraan. Taasina waa mid si guud in laga qabto u baahan. Halgankeenana xaggaasaan ka sii wadaynaa. Maantu noo bilaabmay, laakiin waa midaan sii wadayno.